Shirkan shir sanadlaha oo waxbarashada qaranka ayuu ahaa. Wasaaradda waxbarashada ayaa soo qabanqaabisay, waxaana ka soo qayb gaday dad runtii muhiim u ah waxbarashada Soomaaliya. Waxaana rajaynaynaa in natiijooyin wanaagsan ay ka soo baxaan. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kaleeto wasiir ku-xigeenka iyo madaxda kale wasaaradda ka tirsan iyo guud ahaan bahda waxbarashada oo maalmahan halkan u fadhiya shirka.
Muxuu horumari karaa shirkan waxbarashada tayadeeda oo kale? Wax ma ka bedeli karaa waxbarashada dalka?
Marka loo fiiriyo wadahadalka dhacay iyo doodaha dhacay iyo daraasaadka lagu soo bandhigay, waxaan rajo weyn ka qabaa in ay qayb ka noqon doonto horumarinta waxbarashada Soomaaliya, wax isbeddel ahna uu ku soo kordhin doono waxbarashada. Waxaa laga dooday caqabadaha, waxaa laga dooday fursadaha jira iyo sidoo kaleeto siyaabaha lagu hagaajin karo laguna horumarin karo waxbarashada Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa markuu dhammaado inay ka soo bixi doonto wax saameyn ku yeelan doona waxbarashada dalkan ee Soomaaliya.
Carruurta ciyaal weerarada oo kaleeto waxbarashada ma gaarsiin, sidee loo bedeli karaa marka maandooriyaha waxyaabahaas ay isticmaalayaan?
Ciyaal weeradu ama gaar ahaan burcadweerada gruubka haddaan inagu ku magacawnay waxay ka tirsan yihiin waa dhalinyaro Soomaaliyeed iyo carruur Soomaaliyeed. Waxa keenay inay sida xaaladoodu noqotona waa sababo jira. Marka innagu waxaan soo jeedinay sababahaasi keenay in la isku dayo in meesha laga saaro, in waxbarashada, dugsiyada waxbarashada oo kaleeto badqabkooda la hagaajiyo, goobaha ay ku yaaliin, waddooyinka soo gala, carruurta amnigooda gudaha marka ay joogaan, iyo sidoo kaleeto in waxbarashada lacag la'aanta ah lagu ballaariyo guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir oo ciyaal weeradu ama burcad weeradu ay ka jiraan, in carruurta ama dhallinyarada aan fursadda waxbarasho helin in dugsiyo skills loo sameeyo iyo xirfade, dugsiyo maaragtay xirfadaha lagu barto loo sameeyo ayaan soo jeedina. Waalidka iyo maamulka iyo hay'adaha amnigu inay xiriir ka sameeyaan arrimahaas sidii loo maareyn lahaa. Waa dayac ka dhacay waayeelka iyo waalidka ayaa keenaya carruurtu inay sida dhaqamo noocaas ay la soo baxaan. Marka in laga wada shaqeeyo ayaan soo jeedinay oo aan shirka ka soo jeedinay.
Carruurta wax barato marka badqabkooda see loo ilaalin karaa?
Carruurta badqabkooda waxaa lagu ilaalin karaa marka koowaad in dugsigu meesha uu goobta uu ku yaalla la hubiyo, dhismaha la hubiyo, basaska ay raacaan la hubiyo, waddooyinka ay soo maraan sidoo kaleeto la hubiyo inay amni yihiin, in guddiyo amni ay samaystaan iskuulladu, in ay leeyihiin habab amni iyo habab maaragtay xoojinaya badqabka ardayga gudaha iskuulka iyo inta hareerihiisa uu joogo iyo waddooyinka uu soo maro, iyo sidoo kaleeto in tababaro macallimiinta iyo maamulka la siiyo la xiriira badqabka ardayga. Sidoo kaleeto macallimiinta iyo maamulka in la siiyo tababaro la xiriira dhaqamada burcadweerada iyo astaamaha lagu yaqaano, lagana ilaaliyo inay si xor ah dugsiga dhexdiisa ay uga howlgalaan.
Gabagabada shirkan maxaa la filan karaa marka inay ka soo
Waxaan fili karnaa wax inay ka soo baxaan marka koowaad xoojinaya badqabka ardayga, hormarinaya waxbarashada, hagaajinaya amniga dugsiyada iyo maamulkaba, taa oo horseedi karta in aan helno waxbarasho ka madax bannaan ama ka badqabta waxa aan u naqaano burcadweerada iyo dembiyada kale ee la xiriira dhallinyarada iyo carruurta.